Allah soo dhawaada walaalayaal, Ilaahni barakeeyo. Waxaan rabaa warka walaalaha maanta inaan la wadaago shan riyo oo aad iyo aad u khatara. Waxaan iiga digayaa walaalayaal, shantaa riyo haddaad ku riyootaan qofna ha u sheeginina, xataa mufasiriin, dadka riyooyinka fasiro xataa u sheeginina. Waa shan riyo oo aad iyo aad u khatara. Waa shan riyo oo ka mid ah riyooyinka ugu xunxun. Riyada kuwaad maxay leedahay walaalayaal? Walaal, haddaa ku riyootid meyd gurigaaga soo galayo ama qof dhintoo gurigaaga soo galayo oo qaadanayo qof guriga ka mid ah, bannaankana la aadayo, ama adiga ahow ama qof kale ha noqdo, yacni qof guriga ka mid ah ayuu qaadanayaa meydkii, wuxuu ula baxayaa bannaanka. Qofkaas ha noqdo adiga riyada arkay ama ha noqdo qof guriga ka mid ah, riyadaas way xun tahay, qofna ha u sheegin. Sidaasoo kale haddaa ku riyoto walaalayaal riyada labaad, arooska, farxadda, qoobka ciyaarka, reynreynta, intaasba haddaa riyo ku aragta habeenkii, qof ha u sheegin, waa riyo xun. Riyada saddexaad haddaa aragtid walaalayaal dab kacayo, dab kacayo, dabkaas ama gurigaaga ha ka kaco ama guri kale ha ka kaco, magaalo ha ka kaco, dukaamo ha ka kaco, waddan ha ka kaco, meel duur oo keen ha ka kaco, dabba ololaya haddaa ku riyootid qof ha u sheegin, waa riyo xun. Riyada afaraad haddaa ku riyooto walaal ilkahaaga soo daadanayo, ilkahaaga oo daadanaya, ama adi gacanta iskaga saar ama iskood ha usoo dhacaan, ama ayagoo toosan iska soo saar ama isku jabiba, marba ilka daadana haddaa ku riyooto waa riyo xun, qofna ha u sheegin. Riyada shanaad haddaa ku riyootid walaal mas ama haraan ku qaniinayo oo markaas aa rabtid inaad wax ku dhufatid laakiin aada awoodin oo saas kaaga fakado, maskii ku qaniinayo ama haraankii ku qaniinayo, waa riyo xun, riyadaas qofna ha u sheeginina. Sidaa darteed marka walaalayaal riyooyinkaas aan iisoo sheego shanta waa riyooyin xunxun, qofna ha la wadaagin, xataa mufasir hadduu yahay, dadka riyooyinka fasira hadday yihiin xataa ha la wadaagin. Xataa dadka riyooyinka fasiro ma u habboono riyooyinka noocaas oo kale inay dadka u fasiraan. Maxaa dhaca? Riyooyinka xunxun sida loo fasira ayay noqonayaan, khaasatan shanta riyo. Aad ayaa umahadsanta, Ilaah nii barakeeyo, walaalaha kale gaarsiisa uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.